Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Qodobada wararkanaga waxa u waaweyn: dowladda Canada ayaa soo musaafirinaysa 157 qof oo Soomaaliya. Dalkaas ayay ku galeen baasaboorka Kenya. Sidoo kale doorashadii maanta ka dhacday Beledweyne ayaa ku guuleystay taliyihii hore ee nabad sugidda Maxamed Cali Sambuush. Qodobadaas oo faahfaahsan waxaa noo haya saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow.
Yaxya, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aan wararkeena aan ku bilowno, dowladda Canada ayaa lasoo warinayaa inay qorsheynayso inay musaafiriso dhalinyaro Soomaali ah oo dalkaasi ku tegay siyaabo kala duwan. Arrintan ugu weyn ay wajahayaan dhalinyaradan Soomaalida ah ayaa ah inay dalkaasi ku galeen baasaboor Kenyaan ah, waxayna saraakiisha dowladda Canada ku doodayaan in dhalinyaradaasi ay yihiin Kenyaan. Maryan Axmed Maxamuud, Maryan Qoorweyne, oo ka shaqeysa arrimaha dibadda iyo bulshada kana mid ah dadka u doodo dhalinyarada, ayaa sheegtay in dhalinyaradan siyaabo kala duwan usoo galeen dalka Canada, qaarkood ay halis ugu galiyaan naftooda si ay usoo gaaraan dalka Canada. Waxay leeyihiin waxaa tihiin Kenyaan oo way qaldan tahay dhalashada. Qaar ayaa aada u dadaalay oo soo saaray baasboor Soomaali ah iyo markhaatiyaal keenay. Weli dowladdu waxay leedahay ay dhiigii hore ay kusoo galeen ayaan tixgelinaynaa oo Soomaali ma tihiin, waxaa tihiin Kenyaan, waxaan idin dhoofinaynaa, ayay tiri, dalkiina. Dhallinyaradani waxaa ku jiro kuwa aan diyaarad ku imaan oo ku yimid doomo iyo siyaabo kala duwan oo dhibaatooyin badan soo maray. Marxalado aada u kala duwan ayay soo dhibtoodeen. Inta ay imaadeen nolol ayay ka raad samaysteen, sharci ayay heleen, wax badan ayaa u hagaagay, laakiin sharcigii iyo wixii o dhan waa lagala noqday. Sidoo kale waxay sheegtay in qaar ka mid ah cudurka maskaxda ay qaadeen qaar ka mid a dhalinyaradan ee musaafirinayso dowladda Canada kadib markii lagu wargeliyay arrintaani, qaarna ay u saaran tahay inay isdilaan, sida ay sheegtay wararka. Maryan oo ugu dambeyntii sheegtay inay dadaal badan ugu jiraan sidii loogu badbaadin lahaa arrintan iyo qorshaha Canada ee wadato iyo musaafiriinta dhalinyarada Soomaalida ah loo haysto inay yihiin kuwo Kenyaan ah oo dhalashadooda ka been sheegay. Lama oga tirada rasmiga ah ee dowladda Canada ee qorsheynayso inay musaafiriso, hase yeeshee wakaaladda xuduudaha Canada waxay sheegtay inay gaarayaan 157 qof, halka dadka u dooda dhalinyaradana ay rumaysan yihiin inay qaarkood gaarayaan intaas iyo ka badan oo ay gaarayaan boqolaal qof. Warkeena kale haddaan u galno, taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Nuur Sanbaloolshe ayaa ku guuleystay doorashada Hope 058 kadib markii uu tartan adag ka dhacay magaalada Beledweyne. Sanbaloolshe ayaa helay codod gaaraya 54 cod, waxaana magaalada Beledweyne isqabsaday rasaas aada loogu dabaaldegay guushiisa. Guddoomiyaha guddiga Hirshabeelle ee doorashooyinka heer federaal ee guddiga SEIT Hirshabeelle, Maxamed Xuseen Maxamed, ayaa sheegay inaan loo baahnayn in wareeg labaad la aado maadaama Sanbaloolshe uu helay cododka ugu badan oo gaaraya 54 codood. Musharaxiin kale ayaa kuraastan ayagana ku tartamayay: Cabdulaahi Maxamed Nuur Sanbaloolshe 54 cod, Cali Cabdulaahi Cosoble 28 cod, Cabdiqaadir Xuseen Colow 8 cod, Yunis Maxamed Nuur 3 cod, Cabdulaahi Axmed Xuseen 5 cod, Maxamed Afduub Makaraan 2 cod, Ubax Cali Sheegow 0. Kursigan waxaa horey uga fadhiyey xildhibaan Nuur Iidow Beyle, kaasi oo ka dhaqaaqay inaanu wax helin musharax kadib markii uu lagu dhawaaqay guddiga soo xulaya inuusan doorashada iyo xildhibaanadaba ku jirin. Sanbaloolshe ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u mucaarada Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo, waxaana doorashadaasi loo arkaa ninkan mid miisaan culus kusoo biirisay baarlamaanka, taasoo saameyn weyn ku yeelan karto arrimaha doorashooyinka. Haddii aan warkaas ka gudubnana, hadda wararna soo gaaraya wuxuu sheegayaa in dowladda Itoobiya iyo jabhadda mucaaradka oo u socdo wada hadal. Dowladda Etoobiya ayaa loogu baaqay inay si nabad ah ku xaliso colaada ka dhexeyso ciidamada xoreynta Oromiya OLA. Warmurtiyeed ka soo baxay shirweynihii labaad ee xisbiga OFC ayaa lagu baaqay in dowladda federaalka inay si laba jibaarto dadaalka ay ugu jirto in si nabad ah loogu soo dabaalo dalkaasi iyo colaada ka taagan dalka. Sidoo kale OFC ayaa ugu baaqday dowladda Etoobiya inay wada hadal ku xaliso colaada kala dhexeyso ciidanka xoreynta Oromiya, maadaama ay la dhasheen ay yihiin dad ay leeshiiyeen qeybta Tigraaga. Haddaba wararkeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rabaa inaan hal iyo labo su-aal inaan ka weydiiyo saaxiibkay Yaxya oo ila fadhiyo, isagana aan ka falanqeyn doono arrinta ku saabsan Canada oo lasoo musaafirinayo dhalinyarada Soomaalida ah. See u aragtaa niyo 157 qofood oo Soomaaliya lagu soo celinayo dalka Kenya?
Walaa runaantii Gooni saaxiib, dadkaas Soomaalida ah oo dalkooda iyo dhulkooda ka cararayo, u cararayo dal shisheeyo, waxay noqon kartaa aamin xumada ay ka aamineen dalkooda inay wax ka heli karin nolol maalmeed. Haddadan ay noqotay in dalkooda dib lagu soo celiyo, qaar ka mid ay ku candoonayaan inay haystaan baasaboorka Soomaaliga, qaar inay haystaan baasaboorka Kenyaanka. Waxay noqon kartaa haddii arrintaasi taagan tahay, nin kasta iyo siduu waddanka kusoo galay in la xaqiijiyo, kabacdina qof kasta iyo waddanka u dhashay in loo soo celiyo. Sababtaas iyo dhibaatada wax u keenayso dalka Soomaaliya ama Kenya ha ahaado ama Soomaaliya ha ahaado, khaasatan Soomaaliya, dadka ardayda Soomaalida oo waddankaas ku galay siyaabo kala duwan ku galay, waxa u keenayo inay dalkoodii ay amni ku haysanin, inay dalkooda ku haysanin wax dhaqaala ah, inay dalkooda ku haysanin nolol maalmeed fiican ay ku noolaan karin. Siyaabo kala duwan baa u keenayso in ay dadkaas dalkooda ka cararaan ee dalal kale isku dhiibaan.
Yaxya, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa kaleeto jiro, maadaama horta dad badanaa wadamadaasi galo oo America tahriib lagu galaa, Canada tahriib lagu galaa, baasaboorada waa lagu baxaa, siyaabo kala duwan lagu baxaa. Dad badan oo isheeg oo baasabooro Kenyan ama baasabooro Soomaali meesha ku galay, haddana micnaha weli joogo oo ka shaqeysto oo ku nool oo sharciyaal qaataa jiro. Maxaa loo beegsaday hadda intaan 150-kan qofood? Maxaa loo beegsadaa isleedaha adiga?
Runaantii aniga markaan fiiriyo fikrad ahaan ama garash ahaan, waxaa keenay dadkaas in Soomaalida la fiiriyo amniga baa ugu horeyso. Amniga oo keeni karo qalqaliso, marka la fiiriyana lasii fiirin karo dadkaas ajanabiga oo dalkooda kasoo cararay, waxay inta u imaadeen inay amniga qalqaliso ka geliso. Amnigaas daraadood waa wax hadda loo xushay dadkaas.
Okay, Yaxya, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wararkeena waxaan rabnaa inaan maanta intaas kusoo gabagabayno. Wixii warar oo dib nooga soo kordhay inaan dib idinkaga soo sheegno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhegeystayaasheena. Waxaan idinka codsanaynaa YouTube-keena subscribe iyo like-ta iyo share-ta waana la wadaagtaan. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaas iyo nabad.